Ololaha nadaafadeed oo bil kasta laga fuliyo guud ahaan degmooyinka caasimadda Hargeysa ayaa goobahay uu ka qabsoomay waxaa ka mid ahaa degmada Maxamuud Haybe, iyadoo la nadiifiyey goobaha xashiishka uu yaallo, islamarkaana la baneeyey qaar ka mid a waddooyinka xidhan. Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Nuur Axmed Cumar, maamulka degmada Maxamuud Haybe, xubno ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo qaybo ka mida bulshada ayaa waxa ay ka warrameen ahmiyadda uu leeyahay ololahaasi nadaafadeed.
Wada jirbaa guula. Waxaan leenahay aynu gacmaha isu qabsanno. Inta nagala qayb qaadatayna waanu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Inaanu baxno goobihii noo astaysna, inaannu ka howlgallo si aanu u bannayno waddooyinka awgeedkan garawaaga imtixaankii xidhay iyo qashin wixii ku hoos gabaday. Waxaa kaloo garabka iyaga taagan oo iyaguna diyaarno ah inay hawshaa qaybtooda ka qaataan shirkadda nadaafadda ee Tawfiiq, taasoo ka howlgasha degmooyinka Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe.
Hawsha waa qabanaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa maayarka hawshaa noo diray iyo maayar ku-xigeenka iyo maamulka oo dhan.
Waa 28-kii bisha Oktoobar, waa maalmihii aynu ku ballannay in aynu nadaafadda ka shaqayno, oo haddaannu nahay dawladda hoose iyo haddii shacbiga la yahay, sharaa'iga, ururada dawladda, dhammaanba shacbi iyo dawladba, in aynu maalintaas aynu culayskeenna saarro nadaafaddeenna.
Waxa weeyaan barnaamijkan ololaha nadaafadda waxaynu uga dan leenahay, ujeeddadeeduna ay tahay inaynu caasimadda Hargeysa ay noqoto caasimad nadiifa, caasimad qurux badan, dadkeennuna ay bartaan dhaqanka wanaagsan ee ah in qashinka layska guro, qashinka meelihii loogu talagalay lagu rido. Waxa weeyaan isbeddel baynu dareemaynaa. Iminka waxaannu raadinaa, maalmihii aannu shaqada bilaabaynay qashinka waa tuulnaa, ise maalinba maalinta ka dambaysa iyo ololaba ololaha ka dambeeya waxaa sii yaraanaya qashinkii iyo meeluhu qashinku tuulnaa ee laagaha ay ka mid ahaayeen.